Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkayay nahaabiyadii oo ciwaan soo dhigtay ama boosto oo ay leeyihiin waxaa jiri doonta nadwa iyo isu imaatin la isugu imaanayo, ka sheekeyn laga sheekeynayo hijiradii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ka ahlu sunnati waljamaaca arrintaasu marnaba ma diidanin Nebi Maxamed in hijradiisa laga sheekeeyo, maraaxishii diinta usoo maray laga sheekeeyo. Laakiin waxaan la yaabanaha waxay tahay nadwada iyo hijradii Nebiyullaahi Maxamed baan ka sheekaynaynaa, nadwaan isugu imaanaynaa, waxa ayaga xalaal uga dhigay. Ilaan asxaab rasuulillahi uga dayan maayaan. Asxaabtu intay fadhiisatay nadwa aan uga sheekaynayno hijradii rasuulka aan isugu imaanna ma aysan dhihin, taabiciinna ma aysan dhihin, taabici taabicina ma aysan dhihin, salafkiina ma aysan dhihin, khalafna ma aysan dhihin. Haddaba mawliidka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh waxyaalaha ay kula dirnaan waxaa ka mid ah oo ay yidhaahdaan, ay ku beeniyaan, ay ku caayaan, ay ku aflagaadeeyaan ehelkeeda, waa asxaabtii ma samayn, taabiciinna ma samayn, taabici taabici ma samayn, ma nebigaad ka jeclayn intaas? Marka su-aashaan weydiinaynaa waxay tahay, intaa ayaga ah nadwa hijriya oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh cid ka sheekaysa ma lahan. Marka ma nebigaad ka jeceshiin? Abubakar baa ka jeceshiin? Sayid Cumar maa ka jeceshiin? Sayid Cuthmaan maa ka jeceshiin? Sayid Cali maa ka jeceshiin? Bal nooga soo jawaaba bal arrinkaas.